Xarunta agoomaha Tabantaabo ee Burco ay ku jiraan in ka badan 50 hablood oo agoon ah, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ururka haweenka gobolka Togdheer ee Tawa, ayaa maanta lasoo gaarsiiyey deeq raashin oo isugu jirtay bariis, saliid, caano, baasto iyo timir, taasoo ay ugu soo deeqeen ururka samafalka wadaniga ee Masno. Waxaana maanta deeqdani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ururka Taawa ee gobolka Togdheer iyo waalidiinta dhashay ubadkan ee agoonta ah oo iyaga maanta deeqdani lagu wareejiyey. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Togdheer ee Taawa, Marwo Faadumo Muuse Cumar, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in deeqdani raashinka ay tahay mid ka soo gaadhay dhanka ururka Masno, waxaanay tilmaamtay inay mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayso ururkan iyo cid walba oo xilis ka saartay in deeqdani ay soo gaadho.
Mucaawimadan taasoo aan naga soo gaadhay ururka markaasi Masno, ayna soo gaadhsiiyeen deeqda, annaguna aan ku wareejin doono waalidkii dhalay carruurta, oo markaasi ay ugu qaadi doonaan wixii carruurta ay heleen. Annaguna aanu nahay ururka Tawa ee gacanta ku haya carruurtan agoonta ah. Deeqdaasi waxay isugu jirtaa bariis, baasto, timir, saliid, caano. Aada iyo aada si gaara uga mahad celinaya ciddii isku hawshay ee nagu soo wareejisay alaabtan, soona gaadhsiisay hablahaasi agoomaha ah, iyo ciddii hawsha lahayd qabanqaabadeeda hore ee siday ee markaas yacnihi keentayba. Aada iyo aad baan uga mahad.
Dhinaca kale, markii deeqdani lagu wareejiyey waalidiinta dhashay ubadkani ayaa halkaasi waxeereeyo mahadcelina ka soo jeediyey qaar ka tirsan waalidiinta dhashay ubadkani agoonta ah, kuwaasi oo sheegay inay mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaan cid kasta oo kaalmadani soo gaadhsiisay, gaar ahaan ururka haweenka gobolka Togdheer ee Taawa oo iyagu gacanta ku haya ubadkani agoonta ah. Ubadkani maanta la guddoonsiiyey deeqdani ayaa tira ahaan dhammaa 53 hablood oo agoon ah, kuwaasi oo wax ku barta xarunta Tabantaaba oo ay gacanta ku hayaan ururka haweenka gobolka Togdheer ee Taawa, oo iyagu xil weyn iska saaray sidii ubadkan ay waxbarasho u heli lahaayeen. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.